Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waruurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale ka warami doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Benzema oo durbaa waqti qurux badan la bilaabay, islamarkaana la qaadanaya Al-Itixaad. Update-kii suuqa kala iibsiga ayaanu idin haynaa, weliba Liverpool gowdyadii loo ooyey oo loo ilmeeyey, City iyo weliba Chelsea waxaa ka dhexeeya, weliba update-kii suuqa kala iibsiga, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya dukaanka ama shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay idiin ballan qaadaysaa qeybteeda Nairobi, Kenya, in ay idiin keeni doonto iPhone 15 waqtiga rasmiga ee isagu soo baxo, islamarkaana shirkadaha ugu horeeya ayay noqon doontaa. Markaasi aanu ku bilownay, dabcan waxaa la ciyaarayaa tartanka koobka markaasi Khadim Alxarameyn Ashariifeyn, Ka'su Malik Salmaan Lilandiya. Koobka naadiyada Carabtu ay ka qeyb galaan waxaa la yidhahdaa Ka'su Malik Salmaan. Markaad fiirisid koobkan, waxaa ciyaarayay kulamo dhowra baa la ciyaaray, laakiin Al-Itixaad Asacuudi iyo weliba marka Ataraji Tunisi ayaa iyagu ciyaaraya marka. Laakiin Cabdirasaaq Xamdallah, wiilka marka cajiibka, waa dhaliyay gool. Karim Abu Ibrahim kubada inta loo leexsaday asas alaab saas inta loo iri qaanda maarata adigi alaabti le angalka galays inta loo qaandeeyey dalaq ay tiri. Marka kubadda weliba Abu Ibrahim waqtigiisa quruxda badan durba waa bilaabanayaayo, keliya 30 iyo 53 daqiiq buu u baahday in accountka isagu furto. Marka unbelievable, Alcamiid naadigaasi Itixaad Sacuudi rasmiyan gul bay gaaraysaa. Soo dhawaada. Sheekada Mbappe iyo weliba markaasi Real Madrid waa musalsal aan dhammaan, markaas musalsal aan dhammaan. Marka nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa la tilmaamaya sheekadeedu inay iska soo gabagabooneyso, inay iska soo gabagaboobayso cafwan. Shabakada Marca waxay qortay warbixin weyn. Warbixintaas waxay tahay, waxay tiri 5 sano oo musalsal ahaa oo PSG rasmiyan waa soo dhamaanaya bay leedahay shabakadaas, laakiin wax dhamaaday ma jiro weli. Shabakadu laga yaaba xooga inay hesho. Marka 5 sano kadib waxaa leeyahay ninkan keliya xilaareedkan wuxuu doortay nadiga kubadda cagta Real Madrid, taas uu ku biiri doono haddaysan lama filaan kala dhicin. Maalmaha soo aadan ilaa iyo 31-ka bisha Augosto cusboonaysiintiis baa waqti loo siiyey. Kadib wixii ka dambeeya PSG waxay ka shaqeynaysaa xilaareedkeeda inay bilaabato, ninkan ay ceyriso markaa rasmiya. Marka waxaa leeyahay 10-ka bisha August marka la gaaro nadiga kubadda cagta marka Madrid buu isagu aadayaa. Dabcan UEFA waxay iyadu dooneysaa inay ciqaabto ninkii markaasi ahaa Jose Mourinho. Waxaa lagu haystaa ciyaartii markaasi Sevilla iyo Roma ee finalkii Yurub League, markii isagu uu ku yiri Taylor, wuxuu yidhi ninkan inuu la jiray ama uu doortay inuu garab istaago reer Sevilla ayaan ku tuhmayaa buu yidhi, waana iscadda, waana iska caddahayo, wax markaa qiila loo baahan yahay ma jiro isagu leeyahy. Weliba 44 jirkan wuxuu yidhi ninkan wuxuu iska noqday buu yidhi Spain ama Spania, Spain buu iska noqday buu yidhi. Wax dhimo garoonka buu ku weerar, weliba jamaahiirta weerartaba Budapest markii uu isagu kasoo duulayay. Taylor reer Chelsea hataa ma maqli karaa. Dabcan waxaa jira warar badan oo laga qorayo marka la eego ragga ugu fiican dunida kubadda cagta, waa xidigo shaqaystay, la qadariyo, la ixtiraamo. Marka waxaan ka hadlaynaa Magico, laba xidigo cajiib ah, laba good, dabcan taariikh weyn, dabcan Jaban iyo weliba Maraykanka. Marka aad fiirisid Alnasr Asacuudi, waxaanu aragnayba in markaasi wiilka Cristiano canug yar isagu hayay, markii uu canugii hoos saarna Cristiano, canug waa iska ilmeeyey, waaba iska ooyaba. Marka sidoo kale Messi toddobaadkan Inter Miami waxaad arkeysan ooyin buu iska jabsaday canugii dhammaaba waa iska jabsaday. Bar waxa uu yihi: "Maxaa dhacay? Maxaan kaa hadleeyey? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Ma jirtee."
Cunugu ooyn waba, maxaa ku dhacay? Waba ma jirto, waa isku dhamaatay. Marka goodyadii waa ilmihii waa ka oysiiyeenba. Markaa sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool waan kaa yaabinayaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Dabcan markaad eegtid xiliyaareedkan hadda cusub, waxaa leeyahay wuxuu u arkayaa Liverpool projectigeeda. Horta kulanka ugu horeeya waxaa laga yaabaa inay noqdaan line up hadda aan kuu sheegayo. Adigu ma leedahay shaxda ma igu raacsan tahay, mise waxaad leedahay waxaa laga bedelo? Alisson, Ibrahima Konate, Van Dijk, Robertson iyo Arnold waxay noqon doonaan shaxda gadaal iyo goolhayahooda. Markaa Mac Allister, Jones iyo Alcantara baa qadka dhex la siin doonaa, Salah, Gakpo iyo Diaz. Adigu shaxdan yaad ku bedeleed? Ma Dominic Szoboszlai baad ku bedeleed, cunugaa dhagaha dheer le Jonesa, mise waxaad dhihi lahayd waa kaaha loo daayay booskiisa, mise Alcantara, Lavia, Romeo baa ku bedeli lahayd? Waan arki doonaa iyaduna. Fekerkaaga commentiga hoose bal noogu kaalay. Nadiga kubadda cagta Manchester City iyo Chelsea sheekadoodu hardan adag bay markaa isu bedelaysaa. Dabcan Carter White oo markaa Sportmall ka howlgasha waxay leedahay waxaa jira isku day naadiyadu hadda ay ku doonayaan inay xal ugu helaan mushkiladda dhinacyadu hadda markaasi ka dhexaysa. Firi, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaa Chelsea dalab inay ka gudbisay wiilka lagu magacaabo Michael Olise, oo isagoo aad ogtay ninka cajiibka ah ee Crystal Palace inuu yahay. Ninkan Frenchmanka ah ama ninka Faransiiska ah, City waxay u aragtaa bedelkii ninkii Riyad Mahrez isagu inuu yahay oo aanba laga tanaasuli karin, iska daa tanaasule, aanba xitaa gorgortal ka furnayn, saas bay u arkaysaa. Marka isjiid badan baa jira, waa la hardamaya, laakiin waktigii waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria, dabcan mas-uuliyiintooda waxay u safrayaan wadankaasi Ingiriiska, isla markaa London waxay wadahadal maanta kula leeyihiin Daniel Levy. Weliba waxaa la yiri oo la aaminayba kulankii ugu dambeeyey Tottenham inuu u ciyaaray ninkan Bavarian isagu noqonayo. Xala warar baa soo baxay oo la tilmaamayay in adiga kubadda cagta PSG soo faragelisay oo ay dooneyso ninku inay ka faramroojiso, ka hoos bixisa. Marka way dhici kartaa, laakiin ma fududa, sheeko fudud maaha. Marka waan arki doonaa Bavaria iyo weliba sheekadeedu haddiiba ay dhacdo markaa ninkan inay sheekadiisu gabagabayn karaan. Wax badan baan sugi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba waxaan ku hayaa in nadiga kubadda cagta markaasi Man United taageerayaashoodu kacdoon ay bilaabi rabaan. Weliba United in Serie B ay u dhacdo ay ka shaqeynayaan reer United, taageerayaasha United. Iska daa wax kale, United taageerayaashu waxay ka baqayaan la wareegistan inay qaadato 18 bilood ka badan. Weliba aad bay u dhibaatoon karayaan. Markaa waxay yidhahdeen waxaan soo dhaweyneynaa si isbedel u dhaco, heerka labaad ha loo celiyo, Serie B ba ha loo celiyo. In Serie B loo celiyo United bay ka jecel yihiin baa la yidhi. Ha loo celiyo Serie B United bay leeyihiin. Intii sida Daily Mail ay tilmaamayso, maaha qaysya reer United muraad xasaasi baa ku tihiin, laakiin taageerayaashiina baa waxay leeyihiin reer Ingiriis tikidha bay bixiyaan, lacagta dee qaadanay laacibiinta yaa bixiya? Taageerayaashaa bixiya. Marka ma sahlano nadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashu waxay dhaliilayaan siday wax u socdaan, waxayna qabaan waqti horeba in lagu kala baxo oo sidan aan la isu jiijiidin markaas. Marka waa laisla fahmay, soo ma? Waa laisla fahmay. Marka waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegi doonaa Sadio Mane dalab rasmiya ayay ka gudbin doonaan nadigii Alnasri ahayd. Alnasri 37 milyan dalab ah ayay markaas siin doonaan. Weliba ogsoonow, ninkan waa laga shakinaya xilaareedkii lasoo dhaafay. Waxay lahaayeen galab galabo reer Liverpool baa meelaha la wareegay. Iyagu maxay ahaayeen? Reer Liverpool Mane wax ka sheegayo, iyagu maxay ahaayeen? Doorkiis iyagaaba arkayba. Salax wuxuu ku noolaa baa la yidhi, wuxuu wax ku ahaa Mane joogitaankiis. Keligii baa markaas isaga la keenay, flop buu iska soo noqday ninkii dhamaa. Marka Sadio Mane waxaa leeyahay sheekadiisu ma fududa sida kelmaddu macnaa u leedahay.
Wax badan baana laga sugaya Mani, wax badan ayaan sugi doonaa isagu Sacuudiga inuu aado. Horta ka waran macalinkii tababari lahaa Mahrez, Firmino, Maximin, Edouard Mendy? Ka war ha hal koox bay ka wada tirsan kuwan. Hada Maxresaa joogo oo waxaa joogo Maximin, Allan Saint-Maximin, Edouard Mendy baa jooga, intaba waa line up. Marka war waxa waaye horyaalka Sacuudiga xilciyaareedka dambe tan ka dhacdo dhagii far baad maqli doontaa, qaac baa ka kici doona kuwan. U fiirsa adiga. Jaissle bay xalay toles rasmiyan ay ula wareegtay, isla markaana Al Ahli waxay heshiis la gaartay macalinkii kooxda kubadda cagta Salzburg, ninkii Matthias Jaissle ahaa. Ninka ayay new coach ka dhiganayaan. Marka waa la kala tegay, haddii wax dhimanaanba jirinba intaas hadday isku wada heleen wali Al Ahli xilaareedka dambe mucdara bay soo bandhigaysaa. Wararkii goosgooska hal daqiiqadaan kugu soo koobo. Nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay kii ugu horeeyey ee proposal bay u direen kooxda kubadda cagta ee markaasi nadigii Atalanta ahayd. Atalanta 50 million waad ogeedeen, 70kii taagantaa weli. PSG baa soo gashay oo afduuba rabta saacadii lasoo dhaafay, laakiin jidka weli waa taagan yahay. Wax badan oo hadda isbedel oo markaa dambe ma dhicin. Nadiga kubadda cagta United waxay rabtaa inay soo gabagabayso, laakiin si kastoo la isu jiido United way qaadan doontaa laacibkan. Calvin Bassey wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Fulham. Bassey waxa waaye kii Bassey kii Ajax ahaa, Ajax isagu noqonayayo. Barcelona waxaa leeyahay Fresneda bay igu qaadanayaan, aan arki doonaa. Daniel Levy iyo weliba Bayer meeting ayaa jiri doono maanta ayaa lagu kulmaya, weliba sheekada in lagu kala baxo 80 milyan, Adonis 15 milyan baa leeyahay. Hadda ogeedeen ba marka dalab kale ayay doonayaan, weliba kii la diiday dhawaan 100 milyan ka badan baa la rabaa meeshan. Nico Gonzalez wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta FC Porto. Fulham waxay qaadanaysaa ninkii ahaa markaasi Callum Hudson Odoi ay doonayaan iyagu inay qaataan. Marka Juventus Facundo Gonzalez agreement bay kala gaareen, principal agreement marka kooxda Valencia. Moises Caicedo dabcan 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa leeyahay dalabkii Chelsea proposalka ee dirtay 80 milyan buu ahaa, 93 milyan oo euro ee noqonaysa marka, laakiin waa dur baa laga soo diidaba, ka hadal ma jiran xataa. Ka war 90 milyan soo diidan kuwa waa baardaaqeen ilmahan kooxahan adiga yaryarka. Si sharkale saaxiibadin la wadaaga. Salaam.